Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN Muqdisho ay idinkaga imaanayaan. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Jubbaland oo askarteeda ka mamnuucday in ay ilaalo u noqdaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada maamulkaasi. Erga dhexdhexaadiyaal ka socda Kenya oo Kismaayo kulamo kula leh madaxweynaha Jubbaland. Maraykanka Soomaaliya waxauu ka cafiyey in ka badan $1 bilyan. Madaxweynaha Soomaaliya oo Baarliin kaga qaybgalaya shirka Afrika iyo Jarmalka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay gaadiid dagaal ay ka heshay Midowda Yurub. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa baaq gaara u diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Maxay yihiin iyadoo doorashadii ay gabagaba kusii dhowdaha ololaheeda?
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, waa 5ta Novembar 2024. Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa Jubbaland ayaa askarteeda ka mamnuucday in ay ilaalo ka noqdaan amaba u noqdaan musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxa ee lagu sheegay in ciidamadeeda ay kaga mamnuucday inay ilaalo u noqdaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulkaasi. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay joogaan goobahooda ee ay ku shaqeeyaan, iyada oo looga digayo bannaanka in aan lagu arki karinin askari wata hub haddii uusan ku jirinin shaqo markaasi loo igmaday. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga ee gudaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta kala duwan ee doorashooyinka Jubbaland ee ay qabanayaan maamulkaasi ay ku wargelinayaan in ay soo sameeyaan wargelin ku aadan in ay soo gudbistaan codsiyadaasi ah in ay u baahan yihiin ilaalo gaara. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu carabaabay in ammaanka deegaanada maamulkaasi uu yahay mid la isku halayn karo, sida si awgeedna aan la aqbali karnin, sida hadalka loo dhigay, in la dhaawaco amnigaasi. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu qabanayo doorasho, waxaana jira musharaxiin badan oo walaac ka muujinaya sida wax loo maamulayo iyo xaaladda isku halaynta ee amnigooda ee ciidan aysan iyagu ammaankooda amarkooda aysan lahayn. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa erga ka erga dhexdhexaadiyaal ah oo ka socda dalka Kenya waxay kulamo gaara ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa waxa ay gaareen shalay magaalada Kismaayo si ay dhexdhexaadin ay uga noqdaan xiisadda siyaasadeed ee kala dhex aloos ay ka dhex aloosan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku saabsan hanaanka doorashada. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiin sarsare oo ay ka mid yihiin xogiyihii hore ee urur goboleedka IGAD ee Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Danjire Maxamed Cabdi Afey, senatarka ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow. Madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay xaqiijisay in Axmed Madoobe uu kulamo uu la qaatay mas-uuliyiintan ka socota ee dhexdhexaadyaasha ah ee Kenya, waxaana ay xustay madaxtooyadu in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday in ay gacan ay ka geystaan, sida hadalka loo dhigay, in xalin loo helo khilaafkan siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa soo bilowday Kadib markii uu Axmed Madoobe oo uu ka baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, isaga oo ku adkaystay in Puntland iyo SSC Khaatumo lagu soo daro, inkastoo Puntland ay qaadacday shirka Golaha Wadatashiga Qaran sababo la xiriira khilaaf iyada gaar u ah oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland laga soo doorto ay iska casileen, iskuna casileen khilaafkaasi siyaasadeed ee jira aawadiisa. Waxaana xigay baaq ka soo baxayay hogaanka Jubbaland oo ku aadanaa in xildhibaanada labada aqal, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, in xildhibaanada ku matela baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee labadiisa gole ay yimaadaan magaalada Kismaayo si uu kulamo gaar ula qaato oo ku aadan wada tashiyo, kuwaasi oo uu sheegay inay dhici doonaan 8-da ilaa 11-ka bishan. Xildhibaanada labada aqal ee ku matela dowladda Soomaaliya ee Jubbaland ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay aqbaleen codsiga madaxweynaha Jubbaland, halka qaarkood ay sheegeen inay diideen, iyaga oo ku dooday, sida hadalkay u dhigeen, in la aadayo doorasho qof iyo cod ah oo ah warmutiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka cafisay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya amaba wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dowladda Maraykanka ay ka cafisay in ka badan 1 bilyan oo dollar ah oo ka mid ah deynta ay ku lahayd Soomaaliya. Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dhammaan shuruuddii deyn cafinta ee lagu heshiiyey si rasmi ah loo buuxiyey, iyada oo dowladda Maraykanku ay noqotay midii ugu badnayd ee deynta ku lahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale Biixi Iimaan Cige ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Maraykanka ay ka cafisay Soomaaliya ee lacag dhan 1.14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Deyntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda deynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1 bilyan dhibic 14 milyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay.
Dhanka kalena, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in maantay ay ku dhawaaqayaan Maraykan ahaan in ay dhammaystireen in 1.14 bilyan oo dollar ay Soomaaliya ka cafiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Berlin waxa uu kaga qaybgalayaa shirka Afrika iyo Jarmalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka kadib markii uu martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz. Warka ay baahisay ama uu baahiyey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulamo muhiim ah oo la qaadan doono inta uu joogo dalkaasi Olaf Scholz madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka soo jiraanka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka oo la sheegay in lasoo nooleynayo, sidoo kalena ee arrimaha ganacsiga, isbeddelka cimilada, horumarinta booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale ay ka wada hadli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirweynaha ee maalgashiga Afrika iyo Jarmalka, waxaana dowladda ay dalalka ka qaybgalaya ay la wadaagi doontaa sida muhiim gaara ay ugu leedahay Soomaaliya in maalgashi ay ku samaystaan. Sida warka loo yiri, Soomaaliya ayaa waxa ay dalalka adduunka ay la wadaagaysaa marka ay ka qayb gasho shirarka caalamiga sida Soomaaliya maalgashi lagu samayn lahaa. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu tilmaamay soo ifbixitaanka amaba in kor loogu qaadi doono mid cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Jarmalka kor loogu qaadayo, oo lagu qeexay inuu yahay mid muhiim gaara u leh ee in Soomaaliya lagu taageeri doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaadiid dagaal ay ka heshay Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maantay saanad military oo noocyo kala duwan leh waxay kala wareegtay ururka Midowga Yurub kadib munaasabad ballaaran oo maantay ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo la wareegay sanadan ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay in ay ka kooban tahay dhowr nuuc sida gaadiidka xamuulka ah ee adeegyada ciidamada qalabka sida. Agabka military ee ay maanta dowladda la wareegtay ayaa waxaa ka mid ah agabka ka hortagitaanka miinooyinka iyo kuwa caafimaadka oo loogu talagalay Ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale gaadiidka ciidamada lagu daabulo ayaa ka mid ah gaadiidka maanta ay la wareegtay dowladda ee Soomaaliya. AU-du, sida aad ogtihiinba, Soomaaliya wax badan ayaa ay ka garab siisay, haddii ay ahaan lahayd tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda, waana uga mahad celinaynaa, ayaa uu yidhi Wasiir Cumar. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa waxay helaysay kaalmo military oo caalami ah, waxaana dhowaan ay la wareegtay markab hubsiday oo usoo dirtay dowladda Masar. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya kadib qaaditaankii cunaqabataynta ee Soomaaliya laga qaaday ee muddada dheer saarnayd, taasi oo ugu dambeyntii guul weyn kusoo idlaatay, iyada oo Soomaaliya ay helayso kaalmo military oo kala duwan ay ku helayso wadamada saaxiibada ay la tahay. Ugu dambeyntiina, guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa baaq u diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyada oo doorashada Somaliland ay wax yar ka harsan yihiin. Guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xisbiyada inay ilaaliyaan xeerka anshaxa doorashooyinka waqtiyada lagu guda jiro ololaha doorashada ee Somaliland, iyadoo ay ka harsan tahay wax ka yar toddobaad. Waxa ay sheegeen in wakhtiga haray oo kooban awgeed ay iskugu soo hareen ololaha doorashada saddexda xisbi, waxaana si gaar ah ay ugu baaqeen Kulmiye iyo Wadani in ay si edeb iyo akhlaaq leh iyaga iyo taageerayaashoodu ay soo baxaan oo ay u tartamaan amaba ay ololahooda doorashada ay usoo bandhigaan, iyada oo u turayaan dadka shacabka ah.
Shantaa cisho waxaa le saddexda xisbi ee Waddani, Kulmiye iyo UCID. Gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani 4 cisho isku xigay leeyihin. Labadiinaa xisbi waxaanu si weyn ugu waaninaynaa inaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ummaddiinnaba u tudhaan. Taageerayaashoodana waxaanu ku waaninaynaa in aa idinkuna walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna aa u tudhaan. Afartaa cisho inugu soo socda si edaab iyo akhlaaqi ku jirto waxaa la doonayaa sidii anshaxa lahayd ee walaaltinimada ku jirtee tudhaaluhu ku jiray in aa u ololaysaan haddii Alla yidhaahdo. Mar labaad waxaanu idinka digaynaa ololaha habeenkii ee la joojiyey in aydaan u soo bixin. Gebi ahaan ololihii habeennimo waa la joojiyey, lama ogola xisbi iyo urur soo baxa sidaa.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii ololaha doorashada ee Somaliland oo waqti kooban oo uu socday gabagaba ay kusii dhowdahay iminka, waxaana la filayaa in 13-ka bisha November ay ka dhacdo deegaanada Somaliland doorashada guud ee Somaliland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Waxaa idinkaga imaanayeen stuudiyahayaga magaalada Muqdisho. Wararkeeniina waxa aad kala socon kartiin iyaga oo qoraal ah bogga aan internetka ku leenahay hbnonlinetv.com. Sidoo kale Facebook iyo YouTube ayaad kala socon kartaan HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga.
Kuna maamulaysa kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.